Saacad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu taageero mug iyo miisaan loo muujiyey madaxweynihii Venezuela ee Maraykanku gacanta ay ku dhigeen, oo madaxweynaha Somaliland uu yidhi waan taageersanay, Trumpna ugu hambeliyeeyey. Isla iminkana waxaa ka hadlaysa mataqaana oo saa u qaada dhigaysa ya warbaahinta caalamka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa taageeray in Venezuela gacanta lagu soo dhigay madaxweyne Venezuela. Ya waa dalkii ugu dambeeyey adduunku aqoonstaan. Soo dowlad baan noqonayba. Wallahi dabac baan nahay. Ka war warya war dhaqdhaqaaqayga waa lala socdaa. Ka war madaxweynaha Somaliland habeenkii markuu seexda maarta, hadduu dhinaca isuu rogo, warbaahinta caalamka way la socotaa. Warya dowladdeena aynu silaalina, walaalayaal, silaalino. Aniga laftigeega dhiiqaysigeeda iska daynay maadaama noqday nin waddan ka soo jeeda dabxagaa qaba. Haddii kale warbaahinta caalamka ay qaadaa dhigaysa. Waa kaloo inoo sheergareeya. Mid kasta xaqiiqaa baa ku darsanaya. Dowladda Soomaaliya garanaysa baa waxaa idhahdaa Trump maxay ugu jawaabi waayey? Waa kan maalin walba caayay, meeshuu istaagay. Iminka maanta ugu dambeysay wuu caayay, weligoodna uma jawaabaan.
Somalia, no government, no safety, no police.
So waxay ka baqayeen in tabta madaxweynaha Venezuela saa looga soo dhex qaata Muqdisho oo New York lala tagay ka baqayeen. Nimanka soo waxbay arkeen bari dhexdaasa. Xamse Barre waxaa lagu yidhi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu yidhi, mataqaana Trump bayna caayay. Ah, nama caayay, wuuna amaanay. Mid maa kugu daro, Venezuela maxaa u taqaana? Waa dal jira oo ciidankii cirka, kii dhulka, mid walba leh. Ciidankeedoo keliya mana waxaa lagu leeyahay ciidanka habeen dhow baa daawanayo, ciidanka sida gaarkaa u tababaran. Hata kuwaan sida gaarkaa u tababaran maaha, ciidanka sida gaarkaa u tababaran oo keliya baa waxaa leeyahay ku dhawaad 300,000 weeya. Maalin habeen dhow laga sheekinaya ciidamadooda 1 milyan way kula weydiin. Waa dal dhisan, dalkii sidaa u dhisnaa baa madaxweynihiisi laga soo dhex qaatay. Maxaad u malanaysaa ciidamada dowladdan AMISOMta ilaalinayso ee bilaa ciidanka ah? Habeen habeen mawadana lasoo qaadan maayo, hadh cad baa lasoo qaadanaa, iyada iyo cambuuladeeda iyo macasiradeeda la soo heedaya. War wallahi waa nii garaabaya dowladda Soomaaliya. Aa Trump ha u jawaabin, hadday jawaabto waynu soo qaadanaya. Anagu taa dhig bi eeg, maadaama dee anagu Jamhuuriyadda Somaliland baan, maadaama idinkuna Soomaali tihiin, dhig bay isu keenay. Waxaa ninkaa la sii sita maarta ee halka cad la qaato waa Soomaali. Marka la yidhahdo halkaas ay xanuunaysa, qaybta aqoonsiga ay xanuunaysa, iska jego walaa, ha u jawaabina, ha u jawaabina. Muuqaalka laygu dhowr loo sheergaraya. Horta taataasaa ku dhaafaya. Miyahow mid baa doonaya inaa ku darsado. Reerkii Ciise may maqlaya? Waa Ciise dagaalka ciyaarta ka daaya. Miyahow waxa ku qoslay ma taqaana? Horta galbeedka dad dagaal kama dhaco, wax dee ciis dilaysa ma arko. Haddana waxaad arkaysaa koonaha ka wareegjiba, maxbuus baa la hayaa. Allahu akbar!
Allahu akbar.
Maanta u dambaysa waxaa lahaa mid baa waxaa na soo siiyey hubka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa na soo siiyey.
Waxaan ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkuu inoo keenay.
Waanu ka haynaa, waanu ka haynaa. Maxaad ka haysa? Mid baa kuu sheega walaalo, marka dagaal dhaco oo dhimashiya dhaawaca ay dhacdaan, maxaabiis la kala qabsataa. Xabad baa la iskuma ridayna, maxaabiis kala qabsatay. Xagaad ku qabsatay? Ma Jibuuti dhexdeeda ka qabsatay? Ma garanayo. Ya wana riwaayaddan waa maxay? War dagaalka ciyaartaa laga daayey. Ya Dhulbahantaa yaabay olo maanta qaar baa Dhulbahanta, qaar Dhulbahanta yar dhegeystay. Wareere ya maxaabiis baan haysanay, maxaabiis baan haysanaa bay leeyihin. Xagee la isku laayay? Meel la isku laayay iyo meel la isku ururiyey midda garan mayno. Ya dad waxaan arkaa dagaalkii la kilkileynayo, la carshi carshaynayo. Dagaalka la jecla laga haysta walaalayaal. Dagaalka ciyaarta laga daayo. Maxaa laga qalday? Ciisow, Ciisow, dagaalka ciyaarta laga daayo. Allahu akbar! Maxaabiis baan haynaa oo yaa kula dagaalamay? Ciisow, Ciisow, ciyaarta laga daa walaalo, walaal, ciyaarta laga daa walaalo. Ya weligaa ma dagaalamo weligaa sugina. Maxaa ciyaalka xaafadaada waxaa kaa qaldan? Weligaa Ciise waaba riwaayadba. Ya wallahi waa yaab. Iminka de Habar Jecliyo Dhulbaanta markay isleedahay maganaysa dagaalkooda Maraykanka iyo Ruushka laga daawanayay. Maray wax naga qabtay, maray wax ka qabanee, maray dilay, marayna dilaan be. Ya dee hawada casaatay dee. Ya laakiin sidoo cidlo dhiman, xabad dhush laga siinin, waxba soo haysanaa. Allahu akbar. Waa sababtaan uga hadli waayo waxyaabahan xaggan la shubaya maarta. Waa wax waa hu waa been, waa beentee. Dagaal ma jira, ma jiro. Somaliland waa amni, gobollada galbeedkuna waa amni weeye. Somarona dhulkood bay joogaan, idinkuna dee Jabuuti waa joogtaa. Ciisow, iyo inaan isku ciyaar wala meesha maaha. Dad diri dhaba maxaa kaa qaldan? Miyaa la qaylaya?
Kaa dheer dhinacaa iga duwo way soo gaadheen. Maxaa kaa qaldan? Horta taasaa ku dhaafaya. Iyo mid kale aad ugu qoslay baan arkay. Ka yar waa garanaysaa, Bilaal Bulshaawi. Waa ninkii beriga dhexdaasa islaanta baryaysa, "Alla hooyo, alla hooyo, Somaliland wiilkaaga ii soo daayo, waa agoon, aabihii madfac baa ku dhacay."
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland, waxaan ka codsanayaa inay, maxay ahayd, cunugaas ii soo deeyo wiilkaas, waana agoon.
Kaa yar maalmo dhexdeedaasa Somaliland Israa'iil ay aqoonsada, ma garanaysa? Wuxuu Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay, ha waa muxuu yidhi? Waa Yuhuudiyiin buu yidhi, waa gaalow lahaa.
Waa yahuudoobeen kuwaas, waa sahnuuniyiin waay kuwaas, muslim ma aha.
Ha, wuxuu gaal looga dhigay ma garanaysa? Caasha maadaama ina aqoonsada gaalaati waayo. Su-aal baan isweydiinaya. Maanta waxaan arkayay isagoo gabar Ruusha oo qaawanti, candhadii qaawantay, video iskala duubaya. Alla, gabadha cadaaye, inta ku yar cadaadaa laga yaaba. Waa kaa aqoonsigii baad ugu gaalaysinaysa. Adigan naagta qaawana bilamidiska la sawiro leh, adigu markaa muslim baa timiya ya. Midda kale, islaantii ka dhashay horta meeda bari dhexdaasna adiga yidhi, "Allahooy, aabbihii madfac baa ku dhacaye."
Soo dayso wiilkaas, waana agoon.
Dee qabso iminka, qabso adigana yana madfac kugu dhufan. Maxaa kaa qaldan? Qabso, war go'an fududnahay. Kuwii hore madaaficda la dhacday baa tallaagada ku jira, weli magtooda la bixin. Hana kalifin. Raalli ahaado, astaqfirullah. Horta taataasaa ku dhaafaya. Waan idin salaamayaa. Shalay muuqaal yaraa dubay oo kaftan ahaa baa dad lahaayeen difaaca qarankaad ku wanaagsan tahay, xisbiyada iyo waxaa dhexgelin. Dee difaac xisbiyaan uma dhexgelintii. Eeg iminka aqoonsigooda hore reedhi weyna mamma jirtaa kaftamayna dee inuu si dad xidid oo kaftami mayne. Isaaqo maxay naga khaldan weydiisiyey ya. Anigu waxaan ka hadlay lacala doorashada soo socota kursigaas waa la kala mawduucyadaasa ka hadlay. Haddii lagsa dhibsatay waa saraad arta saraad la baxay. Iska raalli hadowshina iska wat walaale. Muuqaalka inoo la garay inoo sheegay. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Flydubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Flydubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Flydubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Flydubai.